Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo cayaarihii. Qodob badan baanu soo qaadan doonaa oo maanta cayaaraha ku saabsan. Baryahan waxaan aada xooga u saarinaa kala iibsigu kooxdaada ama arrimaha kala iibsigu. Waxaan kuu sheegi doonaa warar ka cusub maanta kooxdaada, hadduu yahay suuq kala iibsigu, ciyaartooga, akhbaaraadkii kale kooxdaada ku saabsanaa. Arrin badan baanu soo qaadan doonaa oo maanta isboortiga ku saabsan. Waxaa qayb ka noqon doona nimankii Manchester City ahaa oo magaalada Manchester ka dhigay blow kadib markay u dabaaldegayeen afartii koob ay sanadka ku guuleysteen oo qayb ka tahay saddexdii koob ee caanka ahaa. Laakiin waxaa lagu soo warinayaa in Manchester City ay jibiyeenba koobkii dhammaa ee Premier League. Iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa maanta cayaaraha. Bernardo Silva oo loo doortay xidiga sanadka kooxda City, Cristiano Ronaldo oo muujiyey inuu yahay geesiga horyaal kasta hadduu ka ciyaaraba markuu ku guuleystay abaalmarintiisa xidiga sanadka, wuxuu xalay social media ku faafiyey arrin uu ku cadayn inuu yahay asagu geesiga horyaal walboo la geeyo amaba uu ka ciyaaro. Arrimaha Juventus ee tababaraha ay doondoonayso oon wax badan ka eegi doono. Warkii ugu dambeeyey ee xaaladda kale, Mbappe Lottin oo ku dhawaaqay inuu isaga tagayo kooxda PSG iyo PSG oo arrinkaas war ka soo saartay iyo sababaha keenay in uu ku kaco kooxda PSG ninkii Mbappe ah oo ka caraysiyay baanu eegi doonaa. Real Madrid oo sugaysa weli Mbappe iyo Neymar, iyadoo xaalkuna allow sahli iska yahay oo ninkii inuu PSG ka tagay u badan tahay. Xavi Hernandez oo ciyaaruhu ka fariistay, Mbappe oo caddeeyay cidda ku guuleysan karta sanadkan abaalmarinta jaa'isada caanka ee Ballon d'Or iyo qodobo kale oo aada u muhiimsan ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta cayaarihiyo bal warkii oo faahfaahsan. Wararka ugu waaweyn maanta cayaaraha waxaa ka mid ah nimankii Manchester City ahaa xalay magaaladii Manchester waa qabsadeen oo waa isaga dabaaldegayeen oo baabuurkii weyna bay soo baxsadeen, taageerayaashooda isu soo baxay oo waa kaya xalay afartii koob ay sanad ku guuleysteen. Iyagu Community Shieldiga xataa waa qaadeen bilowgii horyaalku, horyaalkina waa ku darsadeen, League Cupkuna waa ku darsadeen, FA Cupkuna waa ku darsadeen oo saddexdii koob ee caanka ahaydna way ku jirto meesha oo ah in England kuwa laga dhiga la wada qaado. Marka xalay baabuur weyn inta soo baxsay nimankii baashaalayeen, Guardiola xataa on daansi ciyaari jirin xalay xataa waa iska daansi ciyaaray oo baabuurkii weyn bay magaalada ku wareejinayeenoo baryahan magaalada Manchester ma ahan gududo, waa Manchester blue bay noqotay. Baryahan Manchester United magaalku waa laga lahaaday, walow ognahay in Manchester United ay wax badan soo qabsatay, haddana baryahan nimankan baa magaalku haysta. Weliba 8dii sano u dambeeyay nimankan Man City ah 4 sano kamid horyaalka iyagoo qaatay, yacni 8dii sano u dambeeyay afar kamid horyaalka iyagaa qaatay. 8 sano afar koob bay haystaan oo nimanku barya oo Premier League. Marka xalay waa dabaaldegayeen oo dabaaldeg weyn bay ka sameeyeen magaalada, waa kay isu soo baxay oo taageerayaashii Manchester City baa isu soo baxay oo ay dabaaldega afarta koob ku sameeyeen halka kaayo ay aada isugu soo baxeen. Laakiin waxaa lasoo warinayaa cayaartooyga Manchester City inay rideenba oo ay jibiyeen koobkii Premier League, waxaana arrinkaas hadda aada loogu baarayaa si weyn. Waxaa soo ifbaxay in qaar ka tirsan cayaaryahanada kooxda Manchester City uu ka dhacay koobka Premier League, waxaana jira gaballo koobka ka mid ah oo dhulka lagu arkay. Laakiin Man City warkaa waa beenisay in koobka Premier League uu guud ahaanba jajabay. Laakiin waxaa lasoo warinayaa Man City cayaartoogoodu inay jijibiyeen koobkii dhammaa ee Premier League, maadaama baabuur la saarayo koobku, baabuurkiiba iyo meeshii ka dhacay bay wararku leeyihiin. Waxaa jira muuqaalo baraha bulshada ku jira oo Aguero iyo De Bruyne ay ku jiraan, muuqaalka oo hoostooda laga arkayo waxyaabo jajaban oo loo malaynaya inuu yahay Premier League oo burburay. Arrintana maana keentay in aada loola xiriiro Man City oo warbaahinta England bay la xiriiraan oo yidhahdaan: "Waaryahay, ma Premier League baad jijibiseen, Man City ow?" Sky Sport kuwo kaloo aada u muhiimsan ayaa Man City la xiriiray, waxaanay ogaadeen marka ugu dambeysay haddii Manchester City ay jibiyeen Premier League. Mar la weydiiyey, waxay kooxdu beenisay in warkaa uu jiro, waxaanay sheegeen inaanu ahayn koobka kii Premier League, waxaanay caddeeyeen in koobka Premier League uu badqabo. Ma ahan markii ugu horreysay baa leeyahay Man City Premier League ay jibiyaan ama koobka Premier League ay jibiyaan. Sanadkii horena Zinchenko buu gacantiisa ka dhacay Premier League, haddana burburay, taas oo keentay baa la yidhi in Premier League dib loo dayactiro. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha Man City waxay leeyihiin way ku faraxsan yihiin mar kale Premier League inuu ka dhaco gacanta ciyaartooyga Man City, sababtoo ah sanadkii hore waxay yidhahdeen Zinchenko ka dhacay, haddana horyaalka annagaa qaadnay, bal haddana hadduu mar kale dhacay ee annagu baa qaadan doona sanadka saddexaad xiriir bay leeyihiin. Ya wallahi nimanka waa u gaartay in xalay ay magaalku ku wareegaan afartii koob sanadkay ku guuleysteen ay ku warwareejiyaan. Kabtaas kab idinka weyn waa saddexdii koob Ingiriiska aan isku qaaday. Wallahi kabtaas ma idin gasho ama gafuurka taagtaa ama xanaaqdaa Ama dhahdaa ma Champions League bay qaadeen tiraahdaa, nimanka waa guuleysteen. Waryaha gafuurka taagina, cumada isaga tuur, waxba haysa xanaajine. Nimanku hadday guuleysteen waa la isaga tuura cumadu, waxba indhaha taagtaagina, cumada isaga tuur nimankaru. Taageerayaashu waxay leeyihiin haddiiba sanadkii hore Sishaanku ka dhacay oo aan haddana sanadkan Premier League u qaadnay, xalna mar kale u dhacay, sanadka dambe maxaa noo diidaya in sanadkii saddexaad xiriir ku guuleysanay leeyihiin Premier League? Premier League waxaa la soo wariyay marka inuu ka dhacay gacanta Man City, laakiin warka hadda waa la beeniyo. Man City waxay sheegtay Premier League hadda koobka inuu badqabo oo aanu jabin. Bernardo Silva loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee kooxda Manchester City, waxaanu Bernardo u ballan qaaday Man City taageerayaashooda in sanadka dambe ay isku dayi doonaan sidii ay koobka Champions League gacanta ugu soo gelin lahayeen kooxda, walow hadda Man City leeyahay waaba la ganaaxaya. Halka Vincent Kompany loo doortay goolkii uu ka dhaliyay kooxda Leicester ee xooga badnaayee bunta ahaa, loo doortay goolka sanadka ugu fiican ee Manchester City. Bernardo in loo dooranayo xidiga sanadka u qalmay ninka kaayo kaasoo wax kale. Arrimaha kale ugu waaweyn maanta iyanu ciyaaraha waxaa ka mid ah arrinka Mbappe ayaa aada laysula dhex maraya warbaahintu caalamka o dhan ee aada uga hadlaysaa. Waataan shalay kuu sheegayo, Mbappe wuxuu caddeeyey inuu isaga tegi doono kooxda PSG ama uu sii joogi karo. Yani wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan gaaray xilligii aan gaari lahaa go'aan ah inaan sii joogo halkan ama koox kale aan cusub aan raadsado." Hadalkaa wuxuu keenay PSG inay naxdo. Hadda warkii ugu dambeeyey kasoo baxay waxay sheegayaan PSG inay soo saartay bayaan cad oo ay ku leedahay Mbappe xagaagan soo aadan waana la sii joogaya, waa noo ciyaaraya. Xitaa wararku waxay leeyihin PSG way naxdayo, waxay isleeyihin ramo Mbappe idin ka tagaya. Sidaas daraadeed waxay isku dayeen xataa heshiis qaali ah oo waqti dheer inay ka sixdaan Mbappe. Toddobaadkan mustaqbalkiisa kooxdan shaki buu abuuray oo uu shaki weyn buu geliyey. Waxaanay hadda PSG xalay soo saartay bayaan ay ku leedahay wuunala sii joogayaa xagaaga dambe oo xiriirkeena wuu sii socon doonaa. Laakiin maxaa keenay baa leeyahay dagaalka Mbappe iyo PSG? Sababaha ugu weyn ee dagaalka PSG iyo Mbappe u dhexeeya waxaa la cadday inuu ka dambeeyo Master Tuchel oo ah tababaraha kooxda, waxaana Mbappe uu ka caraysan yahay sidii uu sanadkan ugu guuldaraystay in uu ku guuleysan waayo abaalmarinta Golden Shoe-ga oo ah abaalmarinta kabta dahabta Yurub oo dhan oo isagu Messi ku tartamayeen. Messi ba hadda afar gool horeeya, hal kulan baa u harsan Mbappe. Hadduu shan gool dhalay isagabaa qaadi doona oo kabtaas oo ka daray waa macnaa shan gool laga yaabo Faransi waaye inuu ka dhalin waa laga yaabaa. Afar gool hadduu dhalina kabta waa la isla qaybsan doonaa Mbappe. Laakiin waxaa leeyahay waxyaabaha ka niijabiya kooxda PSG inuu sii joogo waxaa ka mid baa leeyahay inuu ka carooday macalinka Tuchel la yiraahdo, sababtoo ah wuxuu keedgeliyay laba ciyaarood uu ka faa'iideysan lahaa, ciyaarihii Strasbourg iyo kooxda Nantes oo uu cayaarsiin lahaa Mbappe isagoo kabta dahab kula tartamaya Messi ayuu tababaruhu keedgeliyay. Waxaanu ka careysan yahay ninka la yiraahdo Tuchel uu kaga careysan yahay inuu sanadkan ka fakiyey inuu ku guuleysto kabta dahabta ee Yurub oo dhan oo ay ku tartamayeen isagii Messi. Marka wuxuuba ka xareysan ninka adaa Messi iga fakiyey Tuchel uu ku xanaaqsan yahay macnaha lagu yiri. Ka warne ar wiilka warkiisa weynaaye yaa Messi ma iga fakan lahayn sanadkan, micnaha adiga iga fakiyo laba ciyaarood keed igeliyay. War waad ogtahay inaan tartamayo, maxaad keed igelinaysaa? Wuu ku caraysanya baa lagu leeyahay ninkii Mbappe ahaa. Labada ciyaar, labadaas ciyaar hadduu ciyaari lahaa kolba inuu gool badan si dhal lahaa baa loo malinaya. Xataa kulan buu garaxnaa ninkan Mbappe ah. Mbappe marka wuxuu ka caraysan yahay Messi siduu iga qaadi karaa kabta dahabta, walow Mbappe hadda hal kulan u dhiman yahay, afar goolan laga saray laga yaaba hadduu keeni karay haddaanu keeni karin. Laakiin Mbappe wuxuu dareemayaa quuso, wuxuu ka caraysan yahay maxaad Messi sanadkan iga fakisay oo Tuchel buu ku caraysan yahay, war maxaad keed ii gelisay, nin baan la tartamayayo. War cunug warkiisa weynaa oo makabtii Messiyaad inaad gashata rabtaaba iyo ar ilma ma jiraan sanadkaane. Warkan warkiisa weyaaba, Messi maxaad iga fakisay lagula dagaalaya tababarihii dhamaaba. Arrinta dagaalku keenta midaabay ahayd baa leeyahay. Real Madrid baana sugaysa hadda Neymar iyo Mbappe, haddaysan xilli ciyaareedkan qaadan in ka dambe heli karaan bay Madrid dareemaysaa. Laakiin PSG waxay caddaysay xagaaga soo aadan inuu sii ciyaari doono Mbappe kooxda kubadda cagta PSG. War cad bay kasoo saaray arrinka, iyadoo kooxa finalka Copa del Rey uu ka dhiman yahay maalmo yar oo shan ah oo ay ka harsan yahay finalka in la ciyaaro oo ay ciyaarayaan Barcelona iyo kooxda Valencia, ayaa Barca weli waxaa leeyahay waxay dareemaysaa xanuunkii Anfield ka soo gaaray ee Champions League looga soo reebay, iyadoo Messi weli muraal jabsan yahay, dhaawacyo badan ay jiraan oo kooxda u ah. Barca waa loo yaabaa leeyahay markaanu Del Reygu markay ciyaarayso iskuma totoosno. Gool hayaha dabaryahan u caafimaad qabanayo Jasper Cillessen khaladaad uu sameeyay baa todobaadkan gool looga dhaliyo, kii kale waa ka dhaawacan yahay, walow la filay inuu ciyaari karo, laakiin xaaladda Barca weli ma fiicnaa leeyahay. Dhaawacii kasoo gaaray Anfield baa weli ay dareemayaan, waxaana laga yaabaa inuu saameyn ku yeeshaa lagu leeyahay finalka oo maalmo quray ay ka harsan yihiin. Xavi Hernandez ayaa ka fariista ciyaaraha. Alla muxuu ahaa legend weyn oo Barca soo marayo, wuxuu ahaa kabiir, banooniga socod baa lagu ciyaari jiray. Allah, da'da 39aad buu ku fariistay xalay abuun uu ciyaaray kulinkii ugu dambeeyey Master Xavi Hernandez. Xavi ayaa soo ciyaarayay muddo 20 sano 9 bilood iyo 2 maalmood, wuxuu usoo ciyaarayay kooxda kubad yacni Tanii markuu Barcelona u saftay wuxuu ciyaarayay muddo 20 sannadood ayuu kubadda cagta soo ciyaarayo, 9 bilood iyo 2 maalmood buu soo ciyaarayo. Xalay buuna iska siibay kabaha kubadda cagta kadib markii ay ciyaarayeen kooxdiisu Al Sadd tartanka Asian Champions League oo ay la ciyaarayeen kooxda Persepolis. Marka Xavi Hernandez xalay buu ciyaaray baa leeyahay kulankii ugu dambeysay waayihiisa ciyaaraha. Wixii hadda ka dambeeya uun tababaro uu rabaaye, tababar uu soo bedeli karaa. Xavi kulankiisa ugu horeeyay Barcelona waxaa la xasuustaa in guuldaro 2-1 ay kasoo gaartay kooxda Real Mallorca, waxaana kulankii ugu dambeeyay uu haysna mid kaloo guuldaro ah oo kasoo gaaray kooxda Israa'iiliyaanka ah. Marka Xavi waa ka fariistay cayaaraha kubadda cagta guud ahaan oo xalay buu kulankii ugu dambeeyay ciyaaray. Baryahan waa carabeynayo, carabtu ka ciyaaray. Miyaad og tahay Vidal inuu noqday caawiyaha cusub ee Leo Messi? Waqtigii Barcelona ee Messi waxa ragga ugu caawinta badnaa Messi ka ahaa oo yani aad u caawin jiray Dani Alves, oo rag badan raggii soo caawiyay Messi kamid ah oo goolasha ka caawin jiray. Dani Alves kadib waxaa soo baxay ninka la yiraahdo Alba, laakiin hadda waxaadan ogeyn Arturo Vidal inuu kamid noqday ragga ugu caawinta badan siiya Messi. Waxaa la arkay toddobaadkan gool uu Messi ka caawinayo Vidal baa la arkayo, Vidal baa caawinayo, Messi baana dhalinayay. Waxaan og tahay xilli ciyaareedka inuu ciyaaray Arturo Vidal 52 ciyaaroodoo ninku khatar buu kusoo dhaawaxay oo dhaawac labu iska ahaan jiray, hadda wuu fiican yahaba. 52 kulan buu xilli ciyaareedkan ciyaaray Arturo Vidal, waxaanu Madrid kooxdan u dhaliyay goolal uu ka dhaliyay Madrid, Getafe iyo Real Betis. Laakiin waxa yaab leh inuu kusoo baxay saaxiibka cusub ee Messi ka caawinaya goolasha. Jiliyaanku ayaa xilli ciyaareedkan caawiyay wax ka badan 7 gool, isagoo 6 gool ka mid ah, yani 7 gool caawiyo, 6 ka mid ah goolashiis wuxuu ka caawiyay ninka la yiraahdo Messi. Jordi Alba ayaa ah ninka ugu caawinta badan Messi ka caawinaya goolashu. Hadda waxaa soo baxay Arturo Vidal sanad ciyaareedkan Messi 6 gool ka caawiyay. War odagu haddaad saaxiib la noqoto, adana waa lagu cimamadaya, bal odagu iska ag joogo, goolashaada odagu leh iska siiba. Waa kaayo ciyaartooga Liverpoolna waxay ka degeen Marbella oo ay baryahan ku tababaran doonaan, ku qorxaysan doonaan, oo Spain bay ka degeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Baryahan halkaa bay jabiga ku bedelan doonaan oo 26 ciyaaryahan bay Liverpool halkaa u wateen oo uu ku jiro ciyaartooga Roberto Firmino. Waa kaayay ka degeen dalka Spain, baryahan halkaa bay ku qorxaysan doonaan oo dhul xeebeedka bay ku baashaalayaan, kadibna finalku Madrid bay aadayaan oo Spain bay joogaan ciyaartooga Liverpool. Ragga labaad waxaa kamid ah Barker, Alisson iyo rag badan baa ku jiro, Arnold iyo Gomez iyo Lovren iyo Matip iyo Van Dijk iyo Moren. Waa kooxda naga yaabinaysa xilli ciyaareedka oo ragga weerarka labada waxaa kamid ah Mane iyo Firmino. Adu 25 nin bay ku baxeen, Salah uu ku jiro, waa badnaayeen. Liverpool waa baxday, Spain bay joogaan oo halkaa bay isu diyaarinayaan. Wow, master lama joojiye, afka maan ka goynaynaahe. Ninkan waa ragga iska baashaala, ma ogtahay? Ma ogtahay ninkan waa horta anigu kuma dhahayo Ronaldo laacib ma ah, Ronaldo waa kabiir weyn, ma Ronaldo kale la heli karayaa? Ya ninkaas waa nin khatar badan oo waa mid kamid a ragga ugu fiican kubadda cagta soo marayo. Master Unstoppable baa la yidhahdaa, master lama joojiye. Hadda odagu waa iska kaftamaya, moogta, asagu afka maan ka goynaynaahe, afka maan sharoota ka saaraynaaye. Asagu waa is amaanaya, asaga waxa weeyaan wuuna u qalmaa inuu is amaano. Runtii kolba Soomaalidu waxay dhihi jireen bal ha lagu amaanaya, ha is amaanin bay dhihi jireen. Ronaldo warka muxuu qarqaranaya asaga? Wuxuu ku leeyahay kamaldaarigan maalintii la aariyey anaa ugu fiican. Maxaa tahay waxaad ka hadlaysaa? Maxay tahay Maradona, Maradona iyo Pele, Pele iyo Messi, Messi ka hadlaysa maxay tahay? War aniga geedkan ugu fiican uu ku leeyahay isaga, war makuu qarinayo runtii. Isagoo horta is ammaantiisa, yacni inuu isbuunbuuniyo iyo waxqabadkiisa isku mid, asaga how uu ku qabanayo ninkan Qatar weeyaan. Hadda waa kan toddobaadka waxaa loo doortay xidiga ugu fiican sanadka horyaalka Serie A ee Talyaaniga. Ronaldo ayaana caddeeyey kuna faanay rikoorkiisa uu baraha bulshada soo dhigay. Waxaanu caddeeyey in uu kusoo guuleystay xidiga sanadka ugu fiican England, kan Spain ugu fiican iyo kan Italy ugu fiican. Haddana uu kusoo guuleystay horyaaladii wadamada kahayo, Premier League inuu soo qaaday, La Liga inuu soo qaaday, Talyaanigana uu hadda horyaalkoodu qaadayo. Wuxuu leeyahay odagu, wuxuu leeyahay ma la xadidi karuu leeyahay riyooyinko intay riyaduba ay nooshahay, xad ma jiruu leeyahay intay riyada nooshahay, yacni lama joojiye, wax joojin kara ma laha. Warka intaas u dhigan yahay. Marka Ronaldo bartiis wuxuu soo dhigay inuu isagu soo noqday xidiga sanadka ugu fiican Spain, soona noqday kan England, haddana uu noqday kii Talyaaniga, horena usoo qaaday horyaalada wadamada ka. Odagu waa kay raaxaysanaya. Waanu arki doonaa Ronaldo iyo xilli ciyaareedka soo aadan. Kolley asagu keligii ciil ma qabo, sanadkan waa la wada kufay. Waxbaa u darnaan lahayd gaabkii oo xaluulin lahaa u darnaan lahayd mooyaane, hadda madaxiisa waa degan yahay. Baryahan maaragta waa dhoola cadaynayaay, yacni Messi wax qaadin oo isleeyahay kiino sanadkan waa idin wada dhaaftay isleeyahay geed. Hazardna ilaa hadda wuxuu ku biiri karaa baa leeyahay kooxda Real Madrid, oo waxayna warar ku leeyihiin Chelsea, sida ay Mail Online soo warinayso, Real Madrid waxaa laga yaabaa in faraha laga saaro Hazard. Waxayna warar ku leeyihiin Chelsea waxaa suurtagal inay u ogolaadaan Hazard. Nimankan la yiraahdo Madrid waxay ogyihiin xagaaga dambe inuu heshiiskiisu dhacayo, intuu bilaash ugu bixi lahaana hadda isku dayeen in lacag ay ku gataan ciyaartooyga kano. Waxaanay Chelsea u baahan yihiin in ay ilaaliyaan xeerka dhaqaale wanaaga Yurub. Marka Chelsea waxay diyaar u tahay, warar ku leeyihiin, Hazard ay fasiyaan Real, waanay u badan tahay.
Oo Maurizio Sarrigii ma wal celcelinaya haba. Waxay Chelsea yiraahdaan Maurizio Sarri waa la racdaynaa, armaskiinka hal iska dhaaf, yaan la racdayna bala dhahay. Maurizio Sarri hadda shaqo heli karaya, Juventus baa doondoonaysa leeyahay. Sarri waxaba laga yaabaa dhawaan inuu go'aankiisa ku dhawaaqo, isaga tago kooxda Chelsea. Warar ayaa waxay leeyihiin Frank Lampard ayaa laga yaabaa inuu Chelsea tababaro dib ugu noqdo, yacni Frank Lampard oo ciyaartoygoodu ahaa ayaa laga yaabaa inuu Chelsea tababar u noqdo, kaas oo wacdara dhigaya xilli ciyaareedkan oo maalin weydna kooxdiisu ay wacdara dhigtay. Waxaanay wararku leeyihiin inkastoo weli Juventus aynan ka bixin rabitaanka Pochettino, still sidoo kale waxay wargeysuhu Talyaaniga qorayaan inay doondoonayaan tababaraha kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri. Markaa Sarri dalab ayuu ka helaya leeyahay kooxda Juventus, waxaaba laga yaabaa inuu Chelsea isaga tagaba. Waa ninka uma booteyn kartaan, isagaba shaqo helay markan. Toni Kroos oo shalay heshiis cusub u saxiixay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa u digay Paul Pogba. Wuxuu yidhi: "Anu waan jeclahay Pogba, laakiin hadduu halkan yimaado waan u dagaali doonaa booskii," uu leeyahay. Yani wuxuu dareemayaa Kroos isagoo heshiis cusub saxiixay in Pogba uu kooxdan imaan karo. Warbaahinta waxay yidhahdeen: "Oryaa Kroos oo heshiis baad saxiixday, yaa Pogbana waa kugu soo socday, maxaad ka leedahay?" "Anu waan ka helay," yiri, "Pogba qaab ciyaareedkiisa, laakiin waxba iskama bedeli doono," yiri. "Halkan waan tartamaya, oon u tartamay," yiri, "booskeyga." Kroos markuu u digaya Pogba wuxuu yiri: "Ama imow ama ha imaanin, anu Kroos baan ahay, waan kula dagaalaya booskeyga, waan kugula dagaalaya, yacni beben booskeyga kuma qaadanays," buu leeyahay. Wuxuu sheegay ninkan inuu la dagaalami doono, u dagaalami doono booskiisa Madrid. Kroos ba sida dhahaya. Olivier Giroudna Arsenal buu u dirayaa fariin cad. Wuxuu leeyahay: "Hadda anigu waxaan ahay blue oo dhiigaygu waa blue, Arsenal iska jir," buu leeyahay. Walow aad Arsenal tihiin oo aad kooxdii halka ay keentay aad tihiin, kooxdii ugu horreysay aad tihiin oo kooxdii hore aad tihiin, haddana ogaada, uu leeyahay, finalka Europa League kahor uu u digay. Wuxuu leeyahay: "Hadda dhiigaygu waa blue," ayuu leeyahay, "ma ahan red ka Arsenal." Marka iska jira Giroud yaanu. Hadda waxaa jirta in heshiis xataa hal san laga sixi doono. Marka wuu idin digaya, wuxuu leeyahay: "Arsenal iska jira, anu waan blue," uu leeyahay, "dhiigayga xataa waa Chelseayoobay." Kylian Mbappe Lottin ayaa si aanan gambasho lahayn u cadeeyay sanadka soo aadan inuu ku guuleys, yacni sanadkan inuu ku guuleysan karo jaa'isada caanka ee Ballon d'Or ciyaartooyga gaaban ee Leo Messi. Iyadoo ay finalku Champions League joogaan Liverpool iyo Tottenham, ayuu Mbappe aaminsan yahay weli Messi sanadkan wuxuu qabsaday inuu ku guuleysan karo jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Wuxuu odagu qabsaday xilli ciyaareedkan, Mbappe wixii odagu sanadkan uu sameeyey wallahi lama xaqiri karo leeyahay. Abaalmarinta Ballon d'Or odagu xaggaa loogu geeyay uu leeyahay. Liverpool iyo Tottenham ma aqaan uu leeyahay, micnaha iyo dadka Liverpool taageersan ay leeyihiin Maxamed Salah na la siiyo, Van Dijk na la siiyo. Waxaan u malaynaa hadda ka hor Ribery laga qaatay abaalmarintee ar amaba sanadkan leedi qoota qooteeya dad la gaadi karaa jira mugta abaalmarinta laga xoogi karaa jiro. Ar Liverpool ama abaalmarinta leedi ka xoogaayo odagu leedi ka siiyaa iyo Tottenham. Hor Tottenham haddii ku guuleystay Champions League, waxaan u malaynaya abaalmarintaas odagu inuu qaadan doono u malaynaa. Wax la xoogi karaa jira mugta nimankaas oo kale waa laga shaxaadi karaa abaalmarinta, laakiin Liverpool waa xoogaa dhib badan haddii iyagu ay ku guuleystaan, waxaa laga yaabaa in abaalmarinta laga taaban karin. Laakiin Mbappe wuxuu taagan yahayba abaalmarintan Messi iska leh. Mbappe markii loo dooranayay toddobaadkan xidiga sanadka ugu fiican ee Faransiiska ayaa waxa wax laga weydiiyey war cidda u qalanta Ballon d'Or sanadkan. Mbappe oo kala balweyn wuxuu yiri: "Mataqaanaa, abaalmarintu waxaa iskale Messi, isma bedeli, waxba isbedelay malaha," buu yiri. Macnaha haddii Messi la soo reebay xataa weli asagaa iskale uu leeyahay. "Asagu waa number one," buu yiri. "Xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa ninkii ugu fiicnaa," buu yiri, "taas shaki kuma jirto," uu leeyahay. "Ama ha laga soo reebo Messi Champions League ama yaan laga soo reebin, odagu Ballon d'Or-ka loo geeyuu," leeyahay. Mbappe waa iska tuuray cimaamada. Mbappe wallahi wuxuu yiri: "Odayga cimaamadiisa ma haysan karno, Ballon d'Or-kuna faraha laga saaro." Ar Liverpool iyo Tottenham ow argeedkii waa laidinka qaadan malaynayaa. Marmar waa la shaxaada. Hadda kahor xataa Ribery laga xoogay, mar hadda kahor Xavi iyo rag kale laga xoogay. Yaa war wallahi dad koob adduunka soo qaadataa laga xoogi jiray. Waana maalin kuu sheegay, waxaa jira cayaaryahano badan oo abaalmarinta Ballon d'Or-ku ayagoon Champions League qaadin ku guuleystay. Messi ka mid ah, Ronaldo ka mid ah, Luis Nazario de Lima ka mid ah, George Weah ka mid ah, waa la badnaa, iska jira. Oh, Cristiano Ronaldo baryahan hilowga uu qabo koobka oo Serie A markay ku guuleysteen oo xilli ciyaareedka markii ugu horreysay ku guuleystay horyaalka Serie A, wuxuu koobka intuu u dabaaldegay madaxa kaga dhuftay wiilkiis baa leeyahay todobaadkan. Oo odagu waa isiloobayo kadib markuu 21 gool xiraad ku dhaliyay, 8 goolna uu caawiyey. Odagu Serie A hilowgiisa hayo, yacni weligiisa koobkaas mana ruxin. Markuu ruxay todobaadkan cunugiisu madax kaga garaacay, uu kaga dhuftay midkii GR. Xidiga Arsenal ee Xhakana wuxuu aad ugu faraxsan yahay mar dhow inuu aabba noqon doono. Ninkii ilmadhalo uu galay Master Shakalaka pum pum. Markuu darbooyinka gamayo waxaan radaa pum Master pum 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 Shakalaka pum pum. Kolba hadda darbad kaluu tuurayo gool ah oo ileen cunug baa loo dhalayaa. Xhaka ayaa ku dhawaaqay isaga iyo xaaskiisa inay sugayaan Lonita, inay sugayaan canugoodii ugu horeeyey oo hadda waa dhowda. Wuxuuna bartiisa ku soo qoray: "Hooyi aabuy ku sugayaan wiilkayniyow." Arnay mardhi badnaa. Waxaa leeyahay toddobaadka saaxiibkiis Mbappe oo loo cimaamadayo xiddiga sanadka loo dooranayay, asaguna ma kasoo qaybgelin xafladdo. Waxaa la ogaaday toddobaadkan uu magaalka loo mushaaxayay gabadha Rihanna ah ee gabar caan oo caalamka laga yaqaano bari magaalka Faransiiska la wareegay. Waxaanu bartiisa kusoo qoray inuu toddobaadkan la waqti la qaadanayo boqorada dumarka ugu awooda badan. Marnaan kuu sheegay ninkan iska dawareeg iyo jeceel jeceel iyo kalaab uu ka dawareegaya kamaldaari inuu garaaco mar rabo, inuu shaqaysta mar da'dan weli Ballon d'Or ku qaadin. Ronaldo Messina mar hore bay urursadeen. Waryaa ma shaqaystaneen marow shaqayso.
Pulisicna wuxuu ka tegay kooxda Chelsea xagaaga dambe u ciyaari doono. Waxaa lagu arkay xarunta tababarka ee Cobham, halkaas uu joogo hadda ciyaartoyga Pulisic. Mar hore bay Chelsea iibsadeen, Borussia ka soo tagay. Ancelotti wuxuu cadeeyay walow la xirinay inuu tababar u noqon doono kooxda Juventus. Waxay wararku leeyihiin uu sheegay, uu si cad u cadeeyay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Napoli. 99kii 2001dii buu kooxdan tababar u soo noqday Juventus, sidoo kale Madrid iyo wuxuu tababar u soo noqday Milan. Wuxuu sheegay in uu ku fanaxsan yahay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ronaldo ayaa raba in Ancelotti Juventus la keeno. Guardiola wuxuu cadeeyay Kompany maalin maalmaha kamid ah Man City dib ugu soo noqon doono. Bal maanta ciyaari waa naga intaa. Warka habeenimo baa noo ballana, saaxiibayaal, nabadgelyo.